Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa ila jooga musharax xildhibaan heer federaal ah, una taagan musharaxiinta, kana mida musharaxiinta 2021-ka ee doorashada dhici doonta hadduu Alla yiraahdo, Axmed Xumow Cilmi ayaa la yidhahdaa, waa Axmed Xumow Cilmi.
Cilmi.
Axmed waxa uu waa aqoon-yahan wax badan u soo qabtay deegaankiisa. Wuxuu ka soo jeedaa Hirshabeelle, isagoo ka shaqeeyey guud ahaan Soomaaliya oo idil, laakiin wax badan oo shaqo ah ayuu ka soo qabtay deegaankiisa. Runtii keliya musharaxnimadiisa ma ahan damac siyaasadeed ee uu isaga ku doonayo inuu xildhibaan noqdo. Waa mid uu ugu talagalay in bulshadiisi uu wax badan ugu qabto. Qofka markii aad aragtid inuu hami leeyahay ama vision leeyahay, uu rabo inuu ummadiisa wax u qabto, dadka waxay u arkaan qof, maxaa la yidhahdaa, aan awood lahayn, aan waxba qaban karin ama media ka hadlayo. Marka Axmed Xumow ayaan ku soo dhaweynayaa, waa aqoon-yahan Soomaaliyeed ahna musharax xildhibaan federaal ah. Soo dhow, Axmed.
Waa dhowahay.
Durdur Media.
Durdur Media, waa mahadsantihiin fursaddan khaaliga oo maanta haddii siiseen. Runtii waa wax aad loo soo dhoweeyo waaye, maasha Allah. Waxaan jeclahay haddii Alla yidhaahdo mustaqbalka soo socdo in dalkeenna oo u baahan in wax badan laga qabto, in haddii Alla idmo aan maaragtay si daacad ah oo wanaagsan haddii aan fursaddaas ku guulaysto, waxaan jeclahay wax badan oo inaan maaragtay aan ku soo kordhino dalka oo aan wax badan qabanaa jecelnahay, insha
Axmed, xildhibaan in la noqdo aad bay u adag tahay. Hadda waxaa tahay musharax xildhibaan federaal, dhinacay doonto ahaato, aqal sare, aqal hoose, midkoodba waa un musharax xildhibaan ayaa tahay. Musharax xildhibaan marka la yidhaahdo waa nin dhaqaalo culus haysta, waa nin, maxaa la yidhahdaa, sida dadka inta badan markay xasuusanayaan markii xildhibaan la dhaho, isla markii qofka waxaa kusoo dhacaysa dhaqaala kusoo dhacaya, waxaa kusoo dhacaysa, maxaa la yidhaahdaa, awoodaa kusoo dhacaysa, waxaa kusoo dhacaysa inuu qofkan maxaa la wax badan soo qabtay. Adiga CV-gaagii si kooban Durdur Media ugu sharax.
Maasha Allah, waa run. Waxa waaye xaqiiqadii marka aad hami aad leedahay siyaasadeed ama aad jeceshahay in aad dalkan aad wax ka qabato, badanaa waxaa lagu xisaabtamaa in dadku uu xoogaa dhaqaale haysto. Waa run. Runtii annaga dhaqaalo hadda maanta waxaa ka weyn qofka go'aanka wanaagsan uu gaaro oo rabo inuu maaragtay hore u socdo. Waxaa ka weyn in haddii Alle bulshada qiimaha uu kaleeyahay iyo maaragtay dadkiisa siday u jecel yihiin. Annaga dad muddo badan waddankan meel kama aadin, waxaana ku talagelaynay dalkayna iyo dadkayna inaan wax u qabanno maanta. Marka haddii
Carwo Dhafoore, dadku kala ayaan roon ama kala aqoon dheer ama kala asluub weyn, carwooyinka kala duwan dhaafay, waxaa magaalada laga furay Carwo Dhafoore.
Daahirow aboowe, anna maankayga waan ku hayaa carwo aan labiska ciidda aniga iyo carruurta u doonno ee ii faahfaahi, maxaa lagu iibiyaa Carwo Dhafoorey?
Carwo Dhafoorey waxay ku taallaa isgooska Banaadir, isgooska Banaadir ee ku taallaa ee magaalada Muqdisho.
Alla idmo, waxaan aad u rajaynaynaa in ay jaanis ummadayna ayna siiyaan. Jacaylka ummadayna ku xisaabtamaynaa ee dhaqaalama ku xisaabtamayno. Jacaylka iyo kalsoonida ummadayna ay nagu qabaan ayaan ku xisaabtamaynaa, dhaqaalama ku xisaabtamayno. Waxaana jecelnahay in aan ku guulaysano haddii Alla yiraahdo, xilkaasna inaan ku helno oon ku guulaysano ayaan rajaynaynaa. Why not? Dadkaynaa na jecel oo nagu kalsoon haddii Alla idmo. Rajadaynana waa inaan guulaysano waaye. Waxaanu ku xisaabtamaynaa dadka aan annaga ka dhalannay oo aan ka soo jeedno reer Hirshabeelle inay fursadna sii doonaan, aadaan ugu kalsoonnahay.
Axmed Xumow, waxaa sheegtay aabbahaaga in aad looga yaqaanay. Aabbaha taariikhdiis muxuu ahaa jiray?
Nabadoon oo ahay, nabadoon oo reer Hiiraan oo ahay oo wax badan ma aragtay nabadeynta dadka iyo Xumow Cilmi la dhahaa.
Xumow Axmed ayaa la yidhi, soo? Xumow Cilmi.
Haa, aabahay waa nin oo dalka haddii Alle ku reer Hiiraan ay aad u yaqaaniin waaye. Jowharna waa laga yaqaanaa, reer Shabeellaha Dhexena waa yaqaan. Waa nin nabadeynta dadka iyo maaragtay weligiis ka shaqeey. Marka waxyaabaha aan ka mid tahay fursaddaas, maadaama waalidkeen uu dad dalka uu soo shaqeey uu yahay, annagana wax badan aniga shaqadayda waxay ahaa jirtay macalinimo aan ka soo shaqeeyay ilaa iyo gobollada waqooyi ayaan macallin ka soo noqday. Marka dad oo raba inay dalkan oo haddii daacadda ay wax ugu qabtaan oo haddii Alla idmo ma aragtay si wanaagsan oo aad u qurux badan in dadkaan iyo dalkaana wax u qabanaa jecelnahay, oo aan haddii Alla yiraahdo aan ku soo kordhino waxyaabo cusub oo haddii Alla yiraahdo oo daacadnimo ah oo iyo isku kalsoonaan aan rajaynayna insha Allah.
Axmed Xumow, Marka ma u diyaar garowday doorashada dhici doonta ee ka dhici doonta Soomaaliya, gaar ahaan adiga maadaama Hirshabelle aad ka soo jeedo, xildhibaan inaad noqoto, odayaashii, dhallinyaradii deegaanka, kaaba qabiilayaashii, nabadoonnada? Waxaa la leeyahay nabadoonnada inta badan waxay u janjeeraan dadka kursiga ku fadhiya.
Si fiican.
Tusaale ahaan hadda dowlad walba dowladdii jirta, ma rabo inaan si shakhsi ah aan u weeraro.
Si fiican.
Dowlad walboo jirta waxay leedahay dad xisba la ama qof kasta marka dowladdii uu leeyahay, markii uu haddii ay dowladdu soo saarto, hadduu rabo ha ku boodo, laakiin waa jooskiisa wax markaas taagan. Waa in dowladdu wala safan tahay. Isaga dowladdu wala safan yahay, dowladdana xildhibaanimadiisii inay soo saartay xoogga saaraysa. Maadaama dowladd wax soo saarayso oo talada haysa, dowladdii Xasan Sheekh hadda talada haysay dad badan ay soo saartay, dowladdan Farmaajo hadda talada haysa dad badan ay soo saaran doontaa oo dadkooda ah, dadka hadda xilka haya iyo dad cusubba, xiriirka idinkala kaala dhexeeya dowladda hadda jirta halkuu gaarsiisan yahay?
Maasha Allah, ma xuma xiriirka naga dhexeeyo, runtii waa fiican yahay oo hadduu Alla idmo waaba dowladdii qaranka markaas maanta mas'uulka ka aheed waaye. Nin kastoo Soomaaliyana waxbaa laga rabaa inuu ku xirnaado oo haddii Alla idmo oo wax uu la qabto ayaaba loo baahan yahay. Marka taas xiriirkeena aad u fiican yahay oo dowladda inaan sii wanaajinno oo aan sii maaragtay aan sii wanaajinana waa jecelnahay haddii Alla idmo. Kolka haddii Alla yidhaahdo, kolley ma xumaa xiriirkayna, rajaana ka qabnaa insha Allah inaan sii wanaagsanaado haddii Alla yidhaahdo.
Musharax xildhibaan Axmed Xumow Cilmi, maxaad xoogga saaraysaa? Waxaa la ogyahay xildhibaanada markii ay baarlamaanka fadhiistaan, qof kasta wuxuu leeyahay, hadda anigaas Xasan ah, kow waxaan leeyahay markaan cusbahay wax badanaan qabanaya, wax baan samaynayaa. Marka lay doorto waxaa laga yaabaa in caqabado badan ama culeysyo badan isoo koraan oo 4-tii sano sidaa ay ku dhammaato oo aan musharax dambe noqdo haddana.
Magacayga waa Axmed Xumow Cilmi. Waxaan ahay musharax u taagan xildhibaan heer federaal ah. Waxaan ahay aqoon-yahan wax badan deegaanka Hirshabeelle wax badan ka soo qabtaan ahay. Waxaan jeclahay sanadkan 2021-ga in fursad la ii siiyo si aan deegaankayga aan wax badan aan ugu qabto insha Allah.
Oo afarta kale ayaan wax kale sii qabanaya aan dhaho oo dad aan meelgeenin, awood badan aan samayn waayo. Dad badanoo wax qabtana way jiraanoo hadda markii xildhibaan la yidhaahdo oo kale, hadda dadka baarlamaanka ku jira, Cismaan Libaax nin la yidhahdaa jiro oo maxaa la baarlamaankii ilaa iyo 20 sano ka badan ku jira baarlamaanka oo wax badan qabtay oo dadkiisana weli ay jecel yihiin. Waa dad badan oo xildhibaan ka mida waa baarlamaanka, sida ninkaasoo kale, sida Ismaan Libaax oo kale miyaa laga yaabaa inaad noqoto?
Maasha waxa waaye horta horey uma maado waxay yidhaahdeen, waxay dhahday nin oo la doortay iyo nin la duugiba dib looma arkay horta yidhahdeen. Aniga taas waxaan jeclahay inaan ku dhaqmo ra'yi khilaafsan.
Si fiican.
Waxaan jeclahay dadkayga oo markaas haddii Alla kuu diidin codka isiiyo oo i geeya meesha in aan maaragtay saaca bisaaca aan ula socdo oo aan maaragtay waqti walba aan la kulmo. Haddaan meesha nasiib u helo oo aan tago, waxaan jeclahay in dadkayga dadkiisa aan ka dhex bixin oo ku xiran ina ahaadaan jeclahay xaqiiqadii. Cismaan Libaxna waa aqaanaa, nin aad u shaqo badan oo runtii dad badan wax qabtay, haddii Alla kuu diidin aad u wanaagsan waaye, oo haddii Alla yidhaha ummadoo dhanba ay maaragtay wanaag ka sheeganayso.
Oo keliya qabiilkiis ma ahan, Soomaali kale xitaa wax u qabtay.
Maahane, dadka Soomaali oo dhan, Wallahi Soomaali oo dhan wax u qabtay, si fiican aan u garanaya.
Oo Soomaalida kale iyo kulli Si fiican.
Cismaan Libax nin aad haliyey waaye.
Waa adoo aqoonin xitaa haddaa maanta u tagto wuu kusoo dhaweynaya.
Si fiican aan u aqaanaa, Waaba aqaanaaba aniga, nin aad u qiimo badan oo maaragtay aad u fiican waaye, maasha Allah, oo aad wax badan qabtay waaye.
Waay, marka waxaa leedahay waddo wanaagsanaa raacaya.
Waddo wanaagsanaan raacayna, sida raggaas oo kale in lagu daydo ayay mudan yihiin hadda aad sheegto oo kale.
Allah kuu
Marka waxaan jeclahay in wax badan oo maaragtay wanaagsan oo ummadda ay maaragtay oo kulley codka na siiso oo meesha na geysato, si fiican aan ula shaqeynaan jecelnahay oo aan maaragtay.
Haddii la yidhaahdo baarlamaan federaal, gaar ahaan baarlamaanka federaalka, golaha shacabka, waxaa dooranaya ergo tiradeedii oo ilaa hadda isku haysanay.
Xildhibaanaa dooranaya. Xildhibaanaa doorta.
Waa ii kaadi.
Erga si fiican.
Baarlamaanka waa labo, waa labo baarlamaan. Baarlamaanka aqalka sare iyo baarlamaanka aqalka hoose.
Aqalka hoose, si fiican.
Aqalka hoose marka la yidhahdo waxaa dooranaya ergo gaaraysa 300 iyo something oo ilaa hadda aan isku raacin.
300 iyo Si fiican.
Oo tiradoodii ilaa hadda xaaladooda ay alowsahal tahay.
Process ay ku jirtaa. Nacam.
Waa halkaa ii dhig. Dhinaca kale, ergada marka laga soo tago baarlamaanka aqalka sare, waxaa dooranaya baarlamaanka xildhibaanada Hirshabeelle.
Si fiican.
Inay doortaana laga yaabaa. Xiriirka kala dhexeeya labada dhinac, haddii aqal sare noqoto iyo haddii aqal hooseba, labada dhinacay noqotoba?
Maasha Allah, xaqiiqa markaan kuu sheego, horta shacabka oo aan ka dhalanay si fiican ayaan maaragtay rajo fiican ugu qabnaa oo reer Hirshabeelle in aan maaragtay cod ayna siiyaan waa rajaynaynaa. Xildhibaanadana hadda xildhibaanadeennii waaye, waana leys yaqaanaa oo nin walbaba waa la ogyahay waxqabadkiisa iyo dad maaragtay siduu dadka u wado waa leys yaqaanaa. Marka haddii ay aqalka sare noqoto, xildhibaanada ay noqotona, waxaan jeclahay in si fiican aan maaragtay aan ugu maaragtay guuleysan doono. Aan jeclahay si fiican inaan ugu guuleysan doono ayaan jeclahay, insha Allah.
Alaa kugu guuleeyo. Durdur Media ayaa bilowday waraysiga kugu horeeyey.
Waa mahadsantihiin.
Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay kugu mucaaradaan, ay ku dhahaan maxaa meesha kusoo fadhiisiiyey. Laakiin waxaan leenahay qof kasta siduu yahay ayaa annaga ula dhaqanaa. Musharaxeenna xildhibaanka federaalka dhinacay doonta ha noqoto, Axmed Xumow Cilmi, waxaan leeyahay guuleyso walaalkeena. Waxaan ula dhaqanay si wanaagsan sida anaga aaminsannahay. Annaga wax walba sidaa idinka u fiirinaysa uma fiirino, commentiga aad soo qoraysid ma ka eegno. Marka walaalayaal, ballanteen waxaa walaalkeen inuu guuleysto. Hadduu walaalkeena guuleysto, dhammaanteena wada guuleysanay. Kaamirada waxaa noo haya Mukhtaar Gududow. Guuleyso ayaan ku leenahay, mudane xildhibaan. Haddaan ka bilaabay.
Maasha Allah, Allah Afkaaga khayr Allah ka dhigo, insha Allah, insha Allah, Insha Allah, insha Allah, rajo fiican aan qabnaa, insha Allah.
Axmed Xumow Cilmi. Xumow Cilmi.
Waaya, waa salaam salaam. Durdur Media 100% ayaad mahadsantihiin, aadaad u mahadsantihiin, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.